Guud ahaan waa mahadsantihiin sida milgahale aad caawa u soo dhowaynaysaan Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mida madaxda dhaqanka ee Somaliland kuwooda ugu doorka roon leh. Boqor Axmed si ballaadhan ayaynu ugu soo dhowaynaynaa magaalada Minneapolis. Guud ahaan caawa dadku waxay u fadhiyaan in si sharaf iyo qiimala ay caawa halkan ugu soo dhoweeyaan. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Yaasiin Ibraahim Xasan baan u yeedhi doonaa, kana mida madaxda xisbiga Kaah, oo kelmadda furitaanka iyo soo dhoweynta boqorkaba aan siin doono. Yaasiin baan halkan ku soo dhoweyn doonaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaan mudanta iyo marti sharafta oo ugu horeeyo boqorka Geeska Afrika, Boqor Axmed Iimaan Warsame, Wasiir Cismaan Cadaani, maamada qaranka Hibo Maxamed Hibo Nuura, oday dhaqameedka, mudanta iyo marti sharafta isku timid, saxaafadda iyo sidoo kale fanaaniinta gobolka Minnesota, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, aniga kelmadeyda furitaanku waxay ku koobnaan doontaa insha Allah sagootin, duco, dardaaran iyo sidoo kale muxuu ahaa laba fariimood oon dirayo. Kelmadeyda mahadnaqa haddaan ku horreysiiyo, marka hore Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaana wa tacaala iskugu kan keenay dhammaanteen nabadqab munaasibadan sida milgaha iyo maamuuska ka muuqdo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda reer Sheekh Muuse Dheriye guud ahaan, gaar ahaanna waxaan usii mahadnaqayaa dhallinyarada iyo haweenweynaha oo juhdi iyo dadaal, tacab iyo tamar, maskax, maal iyo muruq intaba geliyey sidii ay u soo agaasimi lahaayeen munaasibadan bilan ee boqoran. Intaas markaan ka gudbo, boqorka waanu u ducaynaynaa inuu Ilaahay nabadgeliyo isagana. Sidoo kale qofka safarkaa ducadiisu waa mustijaaba, isaguna inoo soo ducaynaya. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa in dalkeennii hooyo nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo barwaaqo uu ku waaro insha Allah. Intaas haddaan uga gudbo kelmadda ducada iyo mahadnaqa, waxaan ku xigsiin lahaa taariikh kooban oo ku saabsan jaaliyadda Muuse Dheriye. Taariikhda reer Muuse Dheriye ama Sheekh Muuse Dheriye maaha mid curdina, mana aha mid gola kafuula, balse waxa weeyaan ummad ilbaxnimo iyo xadaarad fac weyn leh, sidoo kalena ku suntan halgankii xorriyadda ee lala dagaalamayay gumaystihii. Taariikhdooda waxay nooga filan habeenkii dhaweytoole ee lagu qabtay munaasibadda haldoorada, habeenkii haldoorada Hargeysa lagu qabtay oo lagu soo xusay dhammaan abwaanadoodii, fanaaniintoodii iyo haldoorkoogii saraakiisha ay ka mid ahaayeen. Intaas markaan ka gudbo, Abwaan Hadraawi maansadiisii Hawaalo Waran ayaa waxay ku jirtay, oo ah maansada ugu dheer Abwaan Hadraawi uu leeyahay, ayaa waxay ku jirtay: "Nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaadan jirin, rabbow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo." Waxaan taas uga gol leeyahay, haddaynu bilowno taariikh, haddaan idin xasuusiyo abwaanadii iyo fanaaniintii reer Sheekh Muuse Dheriye oo ugu horeeyo Xuseen Aw Faarax oo ku suntanaa taariikhdii xorriyadu dagaalanka iyo sidoo kale aasaasihii walaalaha Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa Abwaan Cabdilaahi Cabdi Shube, waxaa ka mid ahaa Cali Xuseen Xirsi Cali Makaadshe, waxaa ka mid ahaa Abwaan Ibraahim Garab Yare, waxaa ka mid ahaa Abwaan Cali Dagaal Xayd, Abwaan Xabad Ibraahim. Intaba haddaan idin xasuusiyo, Abwaan, fanaan, mulaxamiste, Allaha u naxariista dhammaantoode, Cumar Dhuule Cali oo taariikhda ku suntan, oo caawana ay nala joogto Sahre Cumar Dhuule. Waxaa ka mid ahaa fanaaniintii Xuseen Yuusuf Tarabi oo taariikhdiisa la garanayo. Waxaa ka mid ahaa fanaan Axmed Inshaar, Habboon Cabdilaahi Faarax, Aamine Xuseen Dheere iyo Xayaad Ibraahim Garabyare. Intaba Ilaahay u naxariisto. Waxaan ku soo koobayaa oo aan dirayaa fariin, maadaamaan ka mid ahay xusbiga kaa, fursaddan waan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay, haddaynu waddankii ku midownay oo aynu codkeennii xusbigii kaa kula midownay, waxaan fariin u dirayaa inaynu Minnesotana Twin Citieska dadka ku nool ee xusbiga kaa aynu ku midowno oo aynu ka wada shaqayno. Aad ayaad u mahadsan tihiin.
Waxaan halkan uga yeedhi doonaa Cabdi Askar oo ka mida odayaasha Minnesota ayaan halkan uga yeedhi doonaa.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb qaadatay xafladan quruxda badan ee loo qabtay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ah boqorka Geeska Afrika. Si gaara waxaan u salaamayaa dhallinyarta reer Sheekh Muuse ee soo abaabushay xafladan quruxda badan ee isugu jirta dhallinyar wiilal iyo gabdhaba ka kooban oo u soo qabanqaabisay boqorka sagootintiisa. Oo ay ugu horeyso Saamiya Naasir Qowdhan iyo dhallinyartii kale ee dadaalka dheer la samaysay. Intaas marka laga yimaado, waxaa kaloon aad u salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb qaadatay xafladdan quruxda badan ee isugu jirta madax, dhallinyaro iyo marwooyinba. Si gaara waxaan u salaamayaa golaha dhaqanka, wasiirada iyo mudanayaasha kale, nin walba teetalkiisaan ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan ka yar hadlayaa wax yar taariikhda reer Sheekh Muuse Dheriye oo caawa xafladdan soo qabanqaabisay quruxda badan, Boqor Axmed Iimaan Ugaas Warsame u soo qabanqaabisay. Waa beel ballaadhan reer Sheekh Muuse Dheriye oo ku nool daafaha dunida sida Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya iyo Somalilandba. Sidoo kale waa beel ku kala nool gobollada Maraykanka dhammaantood oo baaxad weyn ku leh, oo aadaan uga mahad celinayo inay gobollo badan oo Maraykanka ah ka soo ajiibeen xafladda boqorka ay caawa ka soo qayb qaateen, dhammaan jaaliyadda reer Sheekh Muuse ee sharafta leh. Taariikhda reer Sheekh Muuse Dheriye waa taariikh fac weyn, mid caawa halka lagu soo koobi karana ma aha. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in cid walba ay ku xisaabtami doonto reer Sheekh Muuse taariikhdooda iyo xoogga ay meel walba ay Soomaali joogtaba ku leeyihiin. Sidoo kale tayo ahaanna waa dad tayo badan, ka qayb qaata arrimaha bulshada, ama ha noqoto dhaqan ama ha noqoto halgan, sida hadda aqoon-yahan Yaasiin uu ka sheekeeyey. Marka intaasba waxaan rabaa insha Allah in Soomaalidu meel walba ay joogto ku baraarugsanaato reer Sheekh Muuse taariikhdoodu inaynan ahayn mid la dhayalsan karo, laguna xisaabtamo insha Allahu. Waxaan rajaynayaa inay hirgeli doonto. Dhammaantiinna waxaan aad ugu noqonayaan u salaamayaa marti sharafta soo ajiibtay xafladan quruxda badan ee Boqor Axmed Ugaas Iimaan lagu marti qaaday ee sagootinta ah. Dadkaas soo ajiibay waan uga mahad celinayaa ee marti sharafta ah. Guulaysta baan leeyahay, annaguna markiina waan nagala soo qayb qaadanaynaa xafladaha iyo abaabulada aad qabataan insha Allah. Dhammaan Twin Cityga Minnesota dadka ku nool ee Soomaaliyeed wax walba oo wanaaga way isla wadaagaan insha Allahu. Marka waajibkiina aad gudateen, waad ku mahadsan tihiin.
Soo ajiibidda, ka soo qayb qaadashada iyo soo dhoweynta iyo sagootinta boqorka. Dhammaan waana wada salaamayaa beelihii boqorka martiqaadka u sameeyey ee sagootinta qurux badan iyo ambabaxa iyo la kulanka ku sharfay. Aad iyo aad baan halkan uga mahad celinayaa iyagana. Insha Allahu dhammaantiinna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo ku noolaada. Farxad baynu isku ognahay dhammaanteen. Boqorkana ducana waan ka rajaynaynaa. Dhammaanna isku xidhka bulshada Soomaaliyeed iyo wuxuu u taagan yahay wadajirkooda insha Allahu meel walbay joogaan, gaar ahaana Somaliland. Waxaan rajaynayaa in si fiican uu uga shaqayn doono beelaha Somaliland nabadgelyadooda iyo wanaagooda insha Allah. Aad iyo aadna waa nin wada salaamayaa.
Waxaan halkan uga yeedhi doonaa ama mikrofoonka siin doonaa Maamo Hibe Nuuro oo iyaduna kelmaddeeda soo dhoweynta halkan ka odhan doonta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu soo safray si degdega Boqor Iimaan, Boqor Axmed, Boqor Iimaan inaan ka qayb galo xafladiisa. Waxay ahayd inaan bisha dambe imaado, laakiin maadaama uu boqorku halkan yimi, aniguna aan aada isugu fiicannahay, waan soo degdegay. Marka tix yar oo khusaysa arrimaha in reerka faca weyn leh ee Soomaaliyeed ee farsamada ku caanka ah, Soomaalina haddaan iyagu ku jirin berigii hore aanay farsamaba lahaateen. Marka waxaan idhi mahuraanka Soomaaliyeedow, haddaan dib u milicsano miligii awowyadeen, ma guuraan agabkoodii milgaha iyo meeqaamkoodu sarreeyey ee mar kastaba danahooda ku maamulan jireen ee mahuraanka ahaa ee macnaha weyn ku fadhiyey, warshado uma soo maleegi jirin ay ka magansadaane maaraynta yaqaaneen oo murjinka, gaashaanka, waranka iyo majada iyo madaraqa iyo midhida iyo musbaar ama samaasaarta mihindisiintii samaynaysay waa lagama maarmaan oo inay mudanka Soomaaliyeed yihiinna morallo weeyaan. Mahad inaan u celinana maayiradu, mahad inaan u celinana maayiradu runtii way mutaysteen. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkan kelmaddiisa isagana siin doonaa Cabdiqani Xaaji Aktoobar ayaan isagana kelmaddiisa siin doonaa si uu halkan kelmaddiisa soo dhoweynta uga idhaaho Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan. Qof walbana waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa oo halkan ku fadhiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa Maama Hibo oo halkan ka dhaqaaqday. Waan ku salaamaynaa, welcome back baan ku leenahay. Waxaan soo dhawaynayaa oo aan sii sagootinaynaa oo aan ku leenahay boqor, mar walba boqorkaygii baa tahay, Boqor Axmed Iimaan Warsame. Ilaahay baa boqore, kolley boqor Soomaaliyeed haddii la sheego waa kii ugu mudnaa. Boqorku waa tiirarka ay Somaliland ku taagan tahay. Waa boqorka guushii ugu dambeysay ka dambeeyey. Dad badan baa jiro tareenka markii ugu dambeysay fuulee. Taariikh ahaan dee ninkii xisbiga Wadani ee iminka Cabdiraxmaan Ciro raggii garab istaagay weeye, intaaba garab taagnaa. Marka boqor, inaan ku maamuusno, ku sharafno, ku karaamayno aad baan ugu faraxsannahay. Beesha aad ka soo jeedaana iyo madashaniba caawa waa meesha ugu gobsan ee ugu mudan ee gobonnimadiiyo sharafna ay ku dheehan tahay. Marka kolley ma tirinayo tiix ku taabsan, laakiin mid yaroo dhammaanteenna wada khusaysa oo qof waliba inuu ku qaato tahay unbaan yaro tirinaya haddii Ilaahay ka dhigo, oo gobonnimo la yidhaahdo. Waxay tiri gobonnimo: gugoo soo hilaacaa geedi loo nageeyaa, gigidii abaaraa sahan looga guuraa, xaajadii gurucantana ninkii guurtiyaa talo golo kaga dhawaaqo xaqa garabka saaree, gowgow ninkii aan weligii waxba ku kala goyn ma yaqaano gocashada, ma xasuusto godobaha, xiqdi ruuxuu ku guusiyo uurkiisu gaasiro, Gaf waxaan ilaaway ka gudbay wixii tegey, caqilgaabka weeyaan ka garaabintiise kala garadad iyo bahal. Waxaan uga galleeyaa araataas garabtaan si aynaan gun iyo baar isu seegin gobonnimo afartaa uga goldhigula gudub ujeeddada. Intii guyaalaan jiray amaan gayiba soo maray, amaan dad gacal iyo guluf colo la kuusaday, galladkii itariyo maan gabin abaal hore, gooray haatan waa gudi wanaaggii. Qofka gaabna nacasiyey la sugo gantaalaha gogoloraanshaha godobteeda jecelow, guul lama tegay sida ninka bada ayaankii nini garana yeelkii. Maanta dee ninka boqorka ka maqan waxaan leenahay waa yeelkadaas, soo maaha? Qofka gaabna nacasiyey la sugo gantaalaha gogoloraanshaha godobteeda jecelow, guul lama tegay sida ninka bada ayaankii nini garana yeelkii. Ma gudboono aadigu kala garasha weeyaan kala gorow dadkii yimid soo qura gulmaha badi geygii barbaajiro gudihii wax soo tala gacal iyo xigaan la dhaqa. Dadnimadii waxaa gabay waa dhalinyarada kolle qurbaha ku waagtay waan malaynayaa. Dadnimadii waxaa gabay kuwaa tuban gidaarada ee gada daroogada, sharcigoodu gubay, dhaqankii gaasiray, diintiina garab maray. Tixdii waa iga gabaabsi, waa inaga guulaansiiye. Waxaan leeyahay gobonnimo waxay tiri waa dhammaanteene guusha haybi weligaa rajadaada iyo gurin halku seegay ha u guban godgodoonku waayuu iyo goyn hankaage sii wadgeedi socodko midhahoodaad goosatiyo waroy qodkaaga aakhiro u tiro. Fanaaniinta iyo dhammaan shacabka iyo haweenka quruxda badan ee sharafta leh boqorka soo karaameeyey, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Boqorkeena ha noolaado, boqorkeena ha noolaado, boqorkeena ha noolaado, cadowgiya ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay, aad baan ku mahadsantahay, Siciido.
Waxaan jecelay inaan halkan uga yeedho Suldaan Mubaarak Cali Xirsi ayaan halkan uga yeedhi doonaa.
Ilaah baa mahadle. Waa salaamayaa dhallinyarada soo abaabushay xafladdan. Waxaan kaloo salaamayaa soo dhoweynta boqorka, Wasiir Cadaani, dhammaan odayaasha kale ee waxgaradka iyo marti sharafta meesha joogta, dhammaantoodba waa salaamaya. Intaa ka bacdi, xafladdani waxa weeye waa sagootin aan boqorka aan sagootinayno. Wax yar baan rabaa inaan taataabto, ugana faa'iidaysto jaaniskan caawa aan uga yar faa'iidaysto ayaan rabaa. Horta boqorka waan la dardaarmayaayo. Boqor Axmedow, abti, waad aragtaa ummadda Soomaali oo dhan Geeska Afrika ku nool sida ay ku jecel yihiin, waad aragtay, iyo soo dhoweynta. Waxa lagugu jeclaadayna waxa weeye wax kale ma aha, waxa weeye qadiyadda aad u halganto iyo hal adayga aad u taagan tahay iyo magaca guud. Waxaa lagaa rabaa, boqorow, arrintaa inaad marna ka dabcin, aanad iska bedelin. Ummaddaa aad ka dhalatay ee Soomaaliyeed ee aad xuquuqdeeda aad u dagaalamayso inaad sii xoojiso mooye inaad marna dib uga dhicin.
Waxaan halkan uga yeedhi doonaa, waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Maxamed baan u yeedhi doonaa Bade, Suldaan Maxamed Bade.
Beelaha sharafta leh ee xushmadda leh ee Soomaaliyeed ee faca weyn leh ee boqortooyada leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan kala joogta, waan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad ayay maanta ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo sagootinka aan sagootinayno boqorkayga, boqorkeenna, boqorka Geeska Afrika, boqorka Soomaaliyeed, Boqor Axmed Iimaan Warsame. Runtii ma aha in beeshan faca weyn leh ee taariikhda ku leh Soomaaliyeed ee runtii boqortooyada ah maanta cid ay Ilaahay cid aan ahayn oo u baahan yihiin horta ma jirto. Walaa gabdhe u baahnayn, walaa cid kale u baahnayn, Soomaaliyeeda u baahan. Runtii anigu waxaan ku soo koray Jigjigaan ku soo koray. Beeshan aad baan u aqaanaa, waa beelaan la soo koray. Cid kale oon aqaanay yaraantaydii intaan korayay runtii Inaanan garanayn anugu beeshan beeshaan ahayn. Waa beesha halbowlaha u ah Soomaali oo dhan meelay joogaanba. La'aanteed waxaan hubaa Soomaali inaynan meel joogi inay noolaatay baan ogahayba. Marka boqorka waxaan leeyahay Ilaahay garabka ha istaago. Hawshaad qabatay midhaheedii haddaa la daaqayaa. Waxaan rajaynayaa inaad Soomaali boqortooyada saad boqorka u tahay Soomaalina boqor u noqoto. Caawa waa farxad, waa dabaaldeg, waa sagootin. Waxaan leeyahay Boqor Axmed Iimaan Warsame, soo dhowow, sii soco, nabad ku tag waddankii. Aad baan kuu salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Buraanburka dee dumarkaa yaro jecel oo maaragtay meel fiican buu ugu jiraa. Markaa waxaan halkan uga yeedhi doonaa insha Allah Basre Maxamed Yuusuf baan halkan uga yeedhi doonaa.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xalfaddan qiimaha leh ee lagu sagootinhayo Boqor Axmed Iimaan Warsame. Waxaan dhammaan kaloo salaamayaa bulshooyinka Somaliland oo iyagu meeshii uu ka soo jeeday ah boqorka, Boqor Axmed Ugaas Warsame. Waxaan salaan gaara u halkan uga dirayaa dhammaan howlwadeennadii soo abaabulay xafladdan qiimaha leh ee beelweynta reer Sheekh Muuse. Haa, dhammaantood magacooda ma tirin karo. Saamiye Yar, Cabdi Askar. Waxaan kaloo salaan u dirayaa Suldaan Mubaarak Cali Xirsi oo isagu suuro geliyey halkaan maanta inaa laisugu yimaado, boqorkana casuume. Aad buu u mahadsan yahay boqorka. Waan soo dhaweynaynaa boqorka Geeska Afrika oo ka soo jeeda beelweynta reer Sheekh Muuse, isagoo beelo badan boqor u ah. Boqorka waa u ducaynayaa. Bisinka Yaasiinka saligaan bilaabaya, bisinka Yaasiinka saligaan bilaabaya, baryo Ilaahiyo Qur'aankaan balaynhayaa, beryo samaadiyo ku noolow dhebayd qabo. Waa boqorka dhebeed qabo. Bisinka Yaasiinka saligaan bilaabaya, bisinka Yaasiinka saligaan bilaabaya, baryo Ilaahiyo Qur'aankaan balaynhayaa, beryo samaadiyo ku noolow dhebayd qabo. Boqorow guulayso, gahaashaanku kama dhaco. Boqorow guulayso, gahaashaanku kama dhaco. Allow goobtii aad istaagtaba laga gabado, dunida gebigeed Ilaaha how lagu gurmado. Allahayow beryo samaadiyo ku noolow dhebayd qabo. Bandiiraadu taaga Buula laydha loo rakibo, bandiiraadu taaga Buula laydha loo rakibo, ciyaartii boqorka weeye ha loo birmado. Tooqa lagu saarayo taashku kama dhaco, tooqa lagu saarayo taashku kama dhaco. Inaad taalinaysa mooye ha taag daraan, inaad taalinaysa mooye ha taag daraan. Tolkayo idinla garabkaga waa ka tuuban, annaana taageeradahaadaanu taaganahay. Sabiryo samaadiyo ku noolow dhebayd qabo.
Waxaan halkan uga yeedhayaa Xaliimo Ciise.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ku salaamayaa qalbi furan, gacmo furan. Walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad u soo dhowayseen boqorka. Annaguna waan ku faraxsannahay, idinkana Ilaahay garabkiinna ha galo.
Waxa ii raaca, anigu barigii hore ayaan wax aqaanoon buraanburi jiray, haddase jib uunbay haysee waxba ma hayo, ficil baa i wadaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka maale oo waa bir culus oo Islaam ku badbaadiya. Bisinkan ka bilaabaya buuraha ka adag, bisinka ka bilaabashay daan habaydade, malaa'igta daakirehey saa soo degtee. Bisinka ka bilaabashay daan habaydade, cadowga buuraha ku joogaha naga baqee. Bisinka ka bilaabashay daan habaydade, ninkii maqlayaaba maash ha ugu soo baxee. Waxaanuu soo jiitayey, waxaanu soo jidmaaray inaan boqorkayga hambaal yeeya hagarla'aan. Waxaanu soo jiitayey, waxaanu soo jidmaray inaan boqorkayga hambaal yeeyo hagarla'aan. Waxaanu soo jiitayey, waxaanu soo jidmaray, wayga mudan yahayey inaan meesha ugu imaad. Waxaanu soo jiitayey, waxaanu soo jidmaray, wayga mudan yahayey inaan meesha ugu imaad. Waxaanu soo jiitayey, waxaanu soo jidmaray, suldaan baa dhalaya saca bada inaad tuntaan.
Wasiir Cismaan Saxardiid Caddaani baan halkan uga yeedhi doonaa.
Dadka sharafta leh ee halkan isugu yimi ee faraha badan leh ee uu ugu horeeyo Boqor Axmed Iimaan Warsame, Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, waxaa idhaa caawo dhan meesha way bilan tahay, ma og tahay? Boqorka ka sokow waxaa fadhidaa Hibo Maxamed Hibo Nuura oo aad og tihiin haddii qofuun magaca uu ku leeyahay ummadda dadka af Soomaaliga ku hadla meel kasta ay joogaan, Hibe inay tahay qof qaaliya. Hablaha aadka iyo aadka u quruxda badan ee halkan fadhiya dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, goor dambe ayaynu joognaa. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaah halkan isugu keenkeenay ee run ahaantii inoo suurtogeliyey xafladdan sagootinta Boqor Axmed Iimaan Warsame ee bilan ee boqoran. Ilaahay inoo suurtogeliyey baan marka ugu horreysa u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa intii xafladdan soo qabanqaabisay oo ay kow ka yihiin jaaliyadda reer Sheekh Muuse Dheriye ee halkan ku magacaaban, hable iyo ragba xafladdan aadka u quruxda badan soo qabanqaabiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaad mooddaa inay Soomaali dabar ku hayso. Meel kasta dagaal sokeeyaa ka socda, meel kasta dagaal sokeeyaa ka socda. Haddaan reer Somaliland nahay iyo haddaan Soomaalida kale nahayba, waxaan leeyahay dhallinyarada yaryar ee dabka lagu shubayo Waxaan leeyahay waa in la joojiyo. Waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed, hadday deegaanada Somaliland tahay, hadday tahay dhinacyada abtiyaallada ee Sool iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo, hadday tahay dagaalka ka bilaabmay deegaanka ama kiilka shanaad, labadaba waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed in lagu xaliyo. Goray noqotayba khasab bay tahay in la heshiiyo. Marka waxaan leedahay heshiino intaanay dhallinyaradeennu wixii dhintay way dhinteen oo Ilaahay u naxariistee, inaanay inta kale maxaan ku dhahdaa ay samayn. Waxaan kaloo kelmad odhanayaa, Somaliland dowlad cusub baa ka dhalatay. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, boqor, waxaad horta waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa lagu doortay laba arrimood baa ugu muhiimsan sababta loo doortay ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland 65% laba arrimood baa ugu muhiimsan ee sameeyeen. Waxa weeye inuu mideeyo iyo inuu walaaleeyo iyo inuu nabadeeyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland degan, oo nabad iyo midayn iyo walaaltinimo dadka halkaa Ilaahay ku wada abuuray uu ka dhaliyo. Waxaanu leenahay waxaa kaloo raacda inuu dalalka jaarka ah iyagana nabad aynu kula noolaano. Aan ugu ducayna baan leenahay inay howlahaas Ilaahay u hirgeliyo. Qodobka labaad ee muhiimka ee loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeye inuu cadaalad iyo sinaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqo. Ha la sabro oo wakti ha la siiyo. Waxaana qabaa inuu yahay kii maxaa ku idhahdaa ee ummadda midayn lahaa, cadaaladna ku dhaq lahaa. Waxaan boqor leeyahay aan kaga baxayaa, Allah ha ku sagootiyo. Halganka aad ku jirtaa waa midaanu kugu garab taaganahay, waa midaanu kugu hadhiya habeen kugu soo maxaan ku dhahdaa aanu hiil iyo hooba kula berber taaganahay. Waxaanad ogaataa meel kasta oo aad tagto boqorka rasmiga ah ee la isku raacsan yahay ummadda meel kastay Soomaali joogto inuu yahay Boqor Axmed Iimaan Warsame. Markana waxaan ku soo dhaweynayaa boqorka boqorrada, boqorka Geeska Afrika, mudane Boqor Axmed Iimaan Warsame.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay noo suurtogeliyey inaan caawa xafladdan iskugu nimaadno quruxda badan, fanaaniintii ay wada joogaan, hooyadii fanka Soomaaliyeed Hibo Nuura, Hibo Maxamed, iyaduna xaadirka tahay joogto, iyo dhammaanba haldoorkii waddankan Maraykanka ugu horeeyo Wasiir Caddaani, madax dhaqmeedkii naga tegey Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, iyo dhammaanba madax dhaqmeedyada kale. Nin walba anigoo ku salaamaya taytalkiisa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Qofka aan qofkii maanta soo dhoweeya wanaagtu saan u mahadnaqani, Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka maanta waxaan doonayaa marka hore inaan guud ahaan Soomaalida joogta waddankan Maraykanka inaan ma ogtahay aan ku ammaano soo dhoweynta ay ku soo dhoweeyeen, una mahad celiyo. Khaasahaan waxaan doonayaa beelaha aynu walaalaha nahay, hayb wadaagta nahay, abtiga isku nahay, habaryaraha isku nahay, inaan iyagana u mahad celiyo, ay ugu horeeyaan beesha reer Sheekh Madhibe. Oo si qadarin iyo xushmad ay ku dheehan tahay iigu soo dhoweeyey waddankanan maanta joogno. Ilaahay ka sokona ninka maanta ii suurtogeliya inaan imaado uu yahay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, oo dee abti aynu nahay, mar saaxiibaanu nahay, marna si walbaan isku xidhan nahay.
Waxaa kaloonu mahad celinayaa halkan beesha annaasiinta ama reer Bin Xaniif oo iyaguna si sharaf leh igu soo dhoweeyey, beesha Hawle iyagana waan iyo beesha Tumaalo, iyagoon ii kala hadhin, qof walba si fiican buu igu soo dhoweeyey. Waxaa kaloo si gaara aan ugu soo dhoweynayaa beesha aan haybaan ka soo jeedo ee reer Sheekh Muuse oo maanta ii suurtogeliyey xafladdan sabootiga ah inay isii sameeyaan. Dhammaantiinba aniga oon moog tahay anoon idinkala qaadqaadeen, waxaynu nahay uliya diirkii, laakiin waxaa fiican inaynu sidaynu ula xisaabtanno maamulada ama dowladaha maanta haya inuu reeraha sida iyaguba isku ballaadhinayaan Soomaalidan kale, inaynakuna qabiil walba u doonto xaqiisa, oo Madhibaan u doonto, Muuse u doonto, Tumaalo u doontaan, Annaasiintu u doontaan, Wardheera u doonto. Xaq baynu u leenahay, laakiin mid baynu nahay, mid baynu nahay. Caddaanina kelmaddu ka hadliyey ama ka qayraysiiyey Suldaan Mubaarak waxa weeyaan gobonnimo kuma timaado, gobonnimo hadiyad kuma timaado. Hadiyad Soomaali iyagii baa iscunaya, iyagii baa isdilaya, iyagii baa wax walba isku haysta. Ha u fadhiyina inay inankana hadiyad ahaan inoo siiyaan wixii inaga maqan iyo moogta xuquuq waxaynu waddanka ku leenahay. Waxa Soomaali waa indha ku garaadle, waxa weeyaan kal xishooto male, kal baqatay leedahay Soomaali. Inaku waxaanu nahay dad nabadeed, intaa wax isqarxinaya isma qarxino, Al-Shabaab ma galno, cid ma dulmino, intaa waynu samirnaa. Samirkii maanta uu inaga dhammaaday. Waxaa dadka halgankuna wuxuu ka bilaabmaa waa intiina halkaa joogtaa, inta dibadda joogtaa uu ka bilaabmaa. Dib dambaysa Soomaali waa uu inaku waxaynu qirsannahay inaynu waddanka wada leenahay, waxaynu qirsannahay inaynu walaalanahay, waxaynu qirsannahay inaynu dad muslina wada nahay. Soomaad garan nina xaqirayaa kula waan ku tukinaya, siduu ii tukan karaa? See salaadda ugu xidhan karaa? Uubay xaqirayaaye. Waxa weeyaan Soomaali waa waxaynu inaku qabno wayna qabaan. Inaku waxaynu qabnaa inaynu walaalo nahay, waxaynu qabnaa inaynu isku waddan nahay, waxaynu qabnaa inaynu isku deegaan nahay, inaan cid walba iska xigno, isku luuqad nahay, isku dhaqan nahay. Nabadeed u diro dadkaa isdilaya. Soomaad garan sug eeg, waxaan baaq u diraynaa dadkaa isdilaya. Marka hore waxaan doonaynaa halkan uga mahad celiyo Garaad Kulmiye oo isaga iyo wafdigu hogaaminayay tegey Laascaanood si ay nabad uga dhaliyaan gobollada Ceergaabo iyo Sool iyo Soomaaliya. Waanu soo dhoweynaynaa nabadda. Waxaanu leenahay Garaad, adigiyo intaa wax la qabto, acmaal la qabto oo ifka lagu qabto, waxa ugu fiican islaax bayna annaas. Waxaan leenahay Ilaahay garabkiina ha galo, waan idiin soo ducaynaynaa dadaalkaa nabadeedeed waddaan, annaguna idinkala mid baan noqonaynaa inay Soomaali istayso, midowdo, in walaaltinimo lagu wada noolaado. Cidna cid ma cabudhin karto, cidna cid qori kuma haysan karto. Marka wixii aad isku haysaan hadal ku dhammaysta. Dagaalka kale dacwoley ka soo cusboonaaday ee sida xun ee waxashtinimada ah dagaalka laysku dilay, kaa qudhideedana waxaanu leenahay waar istaaya. War anaku Soomaalay wanaaggii inaanu jecelnay, idinku wanaaggaagama jeclidin. Waxaanu jecelnay inaad istaysaan, inaad nabad ku wada noolaataan, laakiin annaka nama jeclidin inaad xuquuqdaydana siisaan. Waxaanu leenahay waar istaaya oo Ilaahay ka baqa oo dhiiggaad daadinaysaan iska daaya. Idinkaa wada dhashay, idinkaa walaala ah, idinkaa abti isku ah. Annaku dee gooni baan idinka nahaye. Sidaa ay iyagu isku yihiin, inaku midnimo ayaynu wax iskaga celin karnaa, midnimo ayaynu xuquuqdayna ku heli karnaa.
Waxba yaynaan iskala qaadqaadin, midnimadeena aanu muujinno, aynu midnima wax ku heli karnaa. Anigu hadafkan idin leeyahay waa sidaa. Waxaan doonaya xaggan inaan uga mahad celiyo walaaladay meel fog iga yimid, ay ugu horaysa Xalime Ciise Aabi, Basra Yuusuf iyo dhammaanba inta kale aan soo qaadanayaa ee iga yimid dhul dheer, diyaaraday soo raacay inay arkaan, inay xafladeeda ka soo qayb galaan. Dee waa walaaltinimada, waa loo wada dhashay oo aad iyo aad baan walaal idinka mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaad nabadgelyo Ilaahay idinku celiyo baradiinii dhammaantiinba. Waynu ducaysanaynaa, waynu ducaysan. Ilaahay midnimadeen ha adkeeyo, Ilaahay wanaagga hayna tuso.
Aamiin.
Waxaynu isku nahay Ilaahay hayna tuso. Soomaali iyo inakana Ilaahay wanaagayna kala dhex dhigo. Soomaali Ilaahay xuquuqdaynu ku leenahay si salbiya inooga qaado. Ilaahayna dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Kuwii Jannat Alfardowsa aclaa saan xaggaa ugu kulannay ugu kulma Allah inaga dhigo. Fanaaniinta halkaa macaawa iigu soo diyaargarowday, ay ugu horayso walaashay Saara Cumar Dhuule iyo inta kale la socota, Raxma Maxamed Ismaaciil Cali, giddigii waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa, waana abaal aan idii hayo, waan idiin ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.